Fadlan share gareeya, alla share gareeyo. Jacayl dhiig ma loo qubay, weli xaar ma loo cunay, hee adeerka ma loo gubay, hoyaa jeel ma loo dhigay? Qabiil ma isdagaaleen, habba ma isla diriireen, jareeri jareeri jareeriyo jileecbay xaalku maantuu marayaa. Jacayl qalad laga fahmay, jacayl qalad laga fahmay. Fadlan hala share gareeyo. Suugaanta yarta anaa gocday, anaa bedelay. Fadlan hala share gareeyo. Jacayl dhiig ma loo qubay, weli xaar ma loo cunay, adeerka ma loo gubay, hoyaa jeel ma loo dhigay? Qabiil ma isla diriireen, waalid ma isdagaaleen, jareeri jareeri jareeriyo jileecbay xaalku maantu marayaa. Jareer iyo jileec bay xaalku maantu marayaa. Waa suugaan yaran ugu talagalay. Fadlan hala share gareeyo. Gabdhaha Soomaaliyeed sumcad bay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin, wanaag bay leeyihiin, cizi bay leeyihiin, karaamay leeyihiin. Ma ahan sumcadda gabdhaha Soomaaliyeed inta jacayl lagu abuuro in looga baxo, in been laga abuuro, in waxa weeye qalbigooda waa jilicsan yihiin gabdhaha, qalbigooda balaayo la geliyo. Ragga Soomaaliyeed waxaan uga digayaa, gabdhaheenu sharaf bay leeyihiin, cizi bay leeyihiin, karaamay leeyihiin. Waa dadka keliya annagu aan ku faanno. Ma ahan in maanta haddii Ilaahay kuu idmahayo ta jacayl lagu abuuro looga baxo, qalad weeye. Haa, gabdhaheennu cizi bay leeyihiin. Waxaa la ii sheegay, Allaha u naxariisto, gabadhii yareed oo waxa weeye xaaraantu ay cunsiiyeen way dhimatay baa layidhi. Allaha u naxariisto. Way isdishay, gacanteeda isku dishay. Aad baan uga xumaa inay gacanteeda isku disho, laakiin nin baa gaarsiiyey, nin baa gaarsiiyey, nin baa gaarsiiyey. Waxaan rabaa gabadhaas Allah u naxariisto, ninkaas gabadha heerkaa gaarsiiyana Ilaahay waxaan ka baryahayaa inuu Ilaahay si deg dega ku soo qabto. Haddaba gabdhaha baaq baan u dirayaa, gabdhaha baaq baan u dirayaa, gabdhaha baaq baan u dirayaa. Suugaan labaad baan gabdhaha u sameeyey, waan ugu talagalay. Suugaan labaad, suugaan labaad baan gabdhaha u sameeyey. Fadlan hala share gareeyo. Baan rabaa inaan idinla wadaago. Fahma waa qof loo bagay sii daran, farxiyaa u sii nugul, farxiyaa u sii nugul. Faynuusi faysiyo dumarkeennu waa faras, dumarkeennu waa faras. Marna waa farsamo kale, fiiltarada calooshiyo makaankooda foorara, Ilaah baa inoo furay. Manida ku faafto ubadkay fatahayaan, fadli gaara weeyaan. Fahma waa qof loo bogay, foosaa ka sii daran, fawsiyaa u sii nugul. Ifaysiyo dumarkeennu waa faras. Marna waa farsamo kale, filtarada calooshiyo makaankooda foorara, Ilaah baa ubadkay fatahayaan, fadli gaara weeyaan. Fahma waa qof loo bogay, foosaa ka sii daran, fawsiyaa u sii nugul, faynuus ifaysiyo dumarkeennu waa faras. Marna waa farsamo kale, filtarada calooshiyo makaankooda foorara, Ilaah baa inoo furay. Manidaa ku faaftoo ubadkay fatahayaan, fadli gaara weeyaan. Maantay ma waxay sharafi aan bidnay in gabdhihii Soomaaliyeed oo sharaftay cisiga iyo karaamada naga mudnaa inaan inta sawirra ka soo qaadno, aan isqaawiya nidhaahno, aan waxa weeye social media soo dhigno? Ragow, waxaan la hadlayaa waa ragga. Useless man baa tihiin, useless man baa tihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed sharaf bay leeyihiin, karaamay leeyihiin, cisi bay leeyihiin. Ma ahan maantay gabar Soomaaliyeed waa warshaddii annaga aan ka dhalanaynay. Waryaa, Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, xadiidka Nebi Moxamed muxuu ahaa? Laa yu'minu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Axadkiin ima rumaynin ilaa wuxuu naftiisu waxa weeye jecesha walaalkiis la jeclaada maahane. Ma naftaadaa jecel in futadaadoo madow social media lasoo dhigo?
Ma jeclid. Ma naftaadaa jecel in walaashaa oo qaawan social media lasoo dhigo? Ma jeclid. Ma naftaabaa jecel hooyadaa oo qaawan social media lasoo dhigo? Ma jeclid. Ma naftaadaa jecel in xaaskaaga oo qaawan social media lasoo dhigo? Ma jeclid. Waxaan u sheegayaa ragga Soomaaliyeed, weliba kuwa ku dhaqmaya waxyaabaha foosha xun oo gabdhaheenna Soomaaliyeed sharafkooda iyo cisigooda iyo karaamadooda raba inay ku tuntaan, waxaan leeyahay Ilaahayna ka cabsada. Gabdhahana waxaan ugu baaqahayaa gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqahayaa gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay ad abbaayo, waxaan ku leeyahay abbaayo, waxaan ku leeyahay qaado waxa weye waanadeeda qaado. Waxa weeye wallaahi bilaahi tallaahi waad ku faa'iidaysaa. Qaado waanadayda. Wiil hadduu ku yidhaahdo inaan ku arkaan rabaa, adeer macaana live igu soo wacdheh. Markuu live kugu soo waco, asturo oo xijaab qaado oo wejigaaga xaaraan maahan intaan keliya tus. Hadduu ku dhaho garbasaarka iska dhig, tuuq inuu Ilaahay ka furto weye, baxdhe. Hadduu ku dhaho cawradaada ii soo tuurna, waxaan kuu sheegayaa nin cawradaada bannaanka ku arkay inuusan wax dana kaa lahayn. Iska dhaaf adoo masquul ku jiro tuuji ku fadhiye, in adoo qaawan haddaad u soo tuurto inuusan wax dana kaa lahayn. Wallaahi bilaahi tallaahi haddaan kuu sheegayaa, ku seexa kuna soo toos. Waxaan u sheegayaa wiilka gabadha yartaa isdishay ku kallifa inuu isdilo, waxaan leeyahay gabarh baa kula dhalatay, waa qabtaa, hooyadaa weeye, walaashaa weeye, waxa weeye qaraabadaada weeye. Maantay in gabarh Soomaaliyeed dartaa ay adduunyada uga tagto, kolley waa waxyaabaha waxa weeye kolley aakhira Ilahina kugula xisaabtamaya. Adduunkana Soomaali meelaad joogto waxa weeye kulli cadaawad bay kuu qaadeen. Fahma waa qof loo bogay, foosaa ka sii daran, fawsiyaa u sii nugul, fawsiyaa u sii nugul, faynuusi faysiiyo dumarkeennu waa faras, dumarkeennu waa faras. Marna waa farsamo kale, filtarada calooshiyo makaankooda foorara. Ilaah baa inoo furay, manidaa ku faafto, ubadkay fatahayaan. Fadli gaara weeyaan, fadli gaara, fadli gaara weeyaan. Gabdhaha sharaftooda iyo sumcaddooda yaan lagu ciyaarin. Gabdhaha yagu sharaftooda iyo sumcaddooda yaan lagu ciyaarin. Waxaan gabdhaha Soomaaliyeed u sheegayaa is ilaaliya. Sawiradiinna waxaa lala wareegaa pages-ka. Annagu waxa weeye raalli kama nihin gabar Soomaaliyeed nin raba jirkeeda inuu ka ganacsado, raalli kama nihin, mana rabo inaan raalli ka noqdo. Waxaan arkayaa wiilal YouTube ku samaysta heblaayo futadeeda fiiri. Ayaduna gabadhuna waxa weeye dembi bay ku jirtaa oo isma oga waxa weeye waxa ay samaynayso. Wiilasha YouTube-ka ka samaysanaya oo lacagaha ka raadinaya, anugu waxa weeye live-ka Ilaahay dartii baan usoo galaa, shilin kama raadiyo. Xataa YouTube ma dhigo, dad baa dhiga, wax shilin lagama raadiyo oo Ilaahay ugu ogyahaa baan ku yiri. Wallaahi inaana dhigin baan ku yiri weli hal xaboo ka mid a YouTube. Waxa YouTube anugu muuqaaladeeda dhoobana aragteen, ummad baa dhigatay, xaq baana ku faafinahayaa. Wiilasha YouTube-ka ka samaynahaya gabdhaha cawradooda waxaan leeyahay irsaaqad ka wanaagsan Ilaahay ka dalba. Gabdhaha iyaga sharaftooda ha taabanina, ha la hadlinina, waxa weeye maryaha ha ka dhiginina. Gabdhuhuna waxa weeye ayaguna is maryaha iska dhigin. Horta gabdhuhu maxoolaha see ka naa see waxa weeye haddii Ilahay ku idmahay aad uga yeeshay maryaha iska dhig, damiirkaagu suu kuu siiye. Kitaabka jaamaca koofida iska qaadanana kaa yeelin aniga. Koofida iska qaad anoo nin ragaa, koofida iska qaad hadday tiri anoo nin ragaa iska kaa yeeli maayo. Igu aaminta koofida iska qaadid, bidaarna melihi. Aa muuqaaladeeda horaa aragteen. Waa yahay, shaatiga iska siib anoo nin ragaa haddaa tiraa kaa yeeli maa. See adoo qaawan aad sawirkaaga nin ugu dhiibtay? Midda kale, waxaan ogsoonnahay boqolaal kale oo naga qarsoon in lagu rakaateeyo sawirro qaawan inta laga qabtay, in la yidhaha habeen walba haddii Ilahay ku idmaa xumaato ila samee ama xumaato ii samee ama jirkaaga qaawan nuucba nuuc iigu soo tur habeen walba in la yidhaha gabdhaha oo lagu rakaateeyo. Haddii kale kii horaan gudbinayaa, adiga saas kuma dhigin, ma diidi karto, kii horaa la gudbinayaa baa la leeyahay. War Ilahay aan ka cabsano subxaanahu wa tacaala, Ilahay aan ka cabsano. Jacaylka qaladka laga fahmana ha la iska daayo. Wax jacayl la yidhaha ma jiraan, ban weeye. Jacayl wax la yidhaha ma jiraan. Anuu igu dhici lahaa joojiya waraa. Jacayl wax jira maahane. Jacayl xaar loo cunaayo weligay ma arag. Jacayl marya la iskaga siibahayo weligay ma arag. Waxaas jacayl lama yidhaahdo, iska daayo waxaas. Jacayl dhiig ma loo qubay, weli xaar ma loo cunay, adeerkaa ma loo gubay, hoyaa jeel ma loo dhigay.
Qabiil ma isdagaaleen, waalid ma isla diriireen, jareeriyo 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 jileec bay xaalku maantu marayaa. Jareer iyo jileec bay xaalku maantu marayaa. Haddii Ilahay ku idmaayo, waa ben. Wax jacayl ma jiro, yaa laguu sheegin. Wax jacayl leeraa ma jiraan. Jacayl xaar loo cunahayo weligay ma maqal. Jacayl waxa weeye gabdhaha loo lasu qaawinayo weligay ma maqal. Haa, gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, naa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi usan jirin baan ku idhi. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartee inuusan jirin baa ku idhi. Nin nolol iyo mustaqbal iyo awlaad iyo waraso kaa sugahaya oo futadaada dalbahaya ma jiro. Maxaas yaan loo sheegin dadka ee Ilaahayna gabdhaha inta ka baqdaan is astura. War gabdhow, is astura. War haadha, sida gabadha waxa weeye masaakiinta wasaqda iyo najaasada iyo saxarada loo siiyey ee isku dishay, waxaa soo ifbaxaya wiilal badan oo gabdhihii qaawiyey. Ma afkayga ma qaban karo. Mida xala soo dhigeen aan ishayda ku dhuftay, wallahi afkaygu qaban karin. Gabar wiil lifeku soo ma ogid? Lifeka xataa hadduu wax igu tus ku dhaho, sir baan ku siinhayaa. Lifeka xataa hadduu wax igu tus ku dhaho, maarat, hadduu xataa wax igu tus ku dhaho lifeka, soo ma ogid screenshot in lagaa qaadi karo? Soo ma ogid screenshot in lifeka adoo ku jira lagaa qaadi karo? Soo ma ogid? Wuxuu ku leeyahay ii boodbood inta isqaawiso, screenshot buu kaa qaadayaa intuu xoogaa kaamarada ka leexdo. Haye, screenshot buu kaa qaadahayaa, markaasuu soo dhigahayaa. Waxaa jira video kaloo qarsoonaa jira, video kaloo qarsoonaa jira, pagekayga hadhowta soo dhigahaya, adoo bartaadi ka niikinahaya oo iska boodboodahaya oo u qaawan oo waxa weeye ama ku heshiiye xaaraan ama waxa weeye ku heshiininine buu abba Facebook kaa duubahaya. Ma ogid? Tiknolojiyadda adduunka la socda, halala socdo tiknolojiyadda adduunka, halala socdo. Gabdhow, waxba ma kala ogidiin. Qaarkiin baadiya ka timaadeen, markaasaad social media maryaha dhiganaysaan. Social media wax ka socda ma taqaanaan. War futadiinna qasada, war cawradiinna naga asturta. War wiilal ha aaminina, war wiilasha yaan la aaminin, tuuga weeye. Wiilasha yaan la aaminin, khaa'imeen weeye, yaan la aaminin wiilasha. Wiil walaashiis dhahaya futada rogo, xaytaa waxaasi ma nolol baa? War Ilaahay aan ka cabsanno, wiilasha ka leexda. Fahmo waa qof loo bogay, foos baa ka sii daran, Fawsiyana warkeeddaa Farxiyaa u sii nugul. Faynuus ifaysiya dumarkeennu waa faras, marna waa farsamo kale, fiiltarrada calooshiyo makaankooda foorara. Ilaah baa inoo furay, manidaa ku faaftoo ubadkay fatahayaan, fadli gaara weeyaan. Waa warshad. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay nin baa u yimi, markaasuu: "Nabi Allow, anuu diinta waa qaadanaya, laakiin laba iskama dayn karo." Wuxuu yidhi: "Zino iyo khamri iskama dayn karo." Suuye zino. Nabiga alayhi salatu wasalaam wuu u soo gaabiyey. Wuxuu yidhi: "Adiga," wuxuu yidhi, "walaashaa ma jeceshahay in laga sinaysto?" Suuye maya. Naagtaada in mafoofe, mafoofe waxaa la yidhaha ninka markuu shaqo tago, ninka waxa weeye naagta guriga ugu dabamareeyaa la yidhaha mafoofe. Isagu meel ma aado, shaydaan weeye. Naagtaadu inuu mafoofo inta kuu daba mareeyo uu ka sinaysta ma jeceshahay buu yidhi Nabiga alayhi salatu wasalaam. Suuye maya. Walaasha hooyadaa in laga sinaysta ma jeceshahay buu Nabiga alayhi salatu. Suuye maya. Eedadaa ma jeceshahay? Suuye maya. Dhammaan hadda dumarka aad rabta inaad ka sinaysato waa noocaasuu yidhi. Ninba intaa u yihiin. Ninkii waa hanuune, se waa iska daaye. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, fadeexada gabdhaha iyaga aad ku haysaan ka daaya. Gabdhaheennu waa luul, dahab weeye. Anaa ammaanaya, dahab weeye gabdhaheennu. Sharaf bay leeyihiin, cizi bay leeyihiin, karaamay leeyihiin, dadnimay leeyihiin, Soomaalinimay leeyihiin, waxtar badan bay leeyihiin. Gabdhaheennu sharaf bay leeyihiine ka daaya gabdhaha aad qaawinaysaan. Gabdhuhu waxa weeye waa beerlula, waa beerlula ayagoo dhan, beerkooda iska qabow. Macaanta haddaad tidhahdid ama waxa weeye gacaliso, ama haddii Ilaahay ku idmahayo, ban weeye, ha ka yeelin hadduu gacaliso ku yidhaahdo. Goormaa gac waxa weeye macaantadaada u arkay, xaluu ku bartay, markaasuu ku leeyahay macaanto. Soo khayaano maa? Waa khayaano, khayaano weeye. Xaluu ku bartay, shaluu ku bartay, nambar buu baabuurkaaga qortay. Waxa weeye social media isku aragteen, luuqa kaala soo hadlay, macaanto, xabiibti, qaali, luula buu ku leeyahay. Khaa'in weeye, beentiis weeye. Futada rogo inuu ku yidhahdu rabaa, isqaawi oo hadhowtana social media ku soo dhigo. Waryaaya, hoy hoy, dumarow, xishooda. War wallaahi bilaahi, haddaad maryaha iska dhigtaan, abwaaxaragowsa maryaha idiin celinayn. Haddaad idinku maryaha iska dhigteen oo aad isqaawiseen, anugu waanaan idinku leeyahay mahna waxaraga waxa weeye maryaha idiin celin maayo. Maryihiinna cishada, cawradiina naga asturta. Ragga ha ka yee. Horta marba hadduu ku yidhaahday kow, anaa kuu sheegahaya, anaa rag oo dhan waa akhriyey, waa akhriyey, ayagoo dhan waa akhriyey, rag oo dhan waa akhriyey, anaa kuu sheegahaya. Wuxuu ku leeyahay marka hore wuu ku baranayaa, nambarkaaga sii buu ku leeyahay. Gabdhaha warheedha sheergareeya. Gabdhaha waxaan ka rabaa inaa waanadeeda inay qaadataan. Marka hore waa ku baranayaa. Wuxuu ku leeyahay: "Ii warran macaanta, xaaladaada ka warran, nambarka iisoo tuur." Haye, waa u tuurta. Sawirkaaga igu soo xeji.
Waa ugu xujisa. May, wuxuu ku leeyahay kan waxa weeye shucaac yar baa ku jira, mid kale ku soo xuji. Waa ugu xujisa. Maalinka dambe wuxuu ku leeyahay in adeer gacalis, waxaan rabaa inaan jirkaagii boodhigaaga arko, inaad style tahay iyo inaad waxa weye isku tumatay, yaa inaad isku durdurisay iyo inaad style tahay baan kala fiirinayaabuu ku leeyahay. Waa sirta raggaan rabaa inaan idin daadiyo. Inaad waxa weeye isku durdurisay iyo inaad style taho weli is haysato baan tija waxa weeye aan fiirinaya. Ii soo dir. Waa u dirta. Waxaa ku xigta marada kore iska siib. Waa siibaysaa. Midda hoose subaxa dambe adoo nuudu kaa dhigahayaa. Haa, nuuda adoo intuu kaa dhigo buu wuxuu kusoo dhigaya social media. Sharaf darana. Hooyada hadday aragta ka war, walaalkaa hadduu arka ka war. Aniga ma jecli walaashay waxa weeye xumaata in lagu sameeyo. Nin waliba oo Soomaaliyeedna waa saasoo kale, dhiigga igu jiro kalea ku jira iyo mid ka badan haddii Ilahay ku idmaayo. Gabdhaha Soomaaliyeed waan ka digayaa. Gabdhow waan idiin digayaa, dhallinyaro waa idiin digayaa. Gabdhaha yaga sharafta iyo sumcadda ha ka qaadinina. Sharafta iyo sumcadda Allaha idinka qaadee. Ka daaya gabdhaha waxa weeye maryaha ka bixinaysaan. Ka daaya gabdhaha cawradooda aad soo bandhigaysaan. Ka daaya gabdhaha aad ummadda tusaysaan. Ka daaya gabdhaha sharaftooda ku dheelaysaan. Ka daaya gabdhaha aad mud aad mud aad waxa weeye aad baddeen inay waxa weeye sunta doolliga ay cabbaan. Ka daaya gabdhaha. Waa il nugul yihiin, waa ilmadow. Waxa weeye waxay ogyihiin lama arko, waa beer jilicsan yihiin. Habeenka foosha ay fooshaan waxa weeye waxay kitaab ku marhayaan insan mar dambe nin kale u tegaynin. Ilaahay baa ka masaxahaya. Ahay haddii Ilahay ku idmaayo. Ilma adeerayaalow, gabdhaha sharaftooda hala ilaaliyo. Gabdhaha sharaftooda hala ilaaliyo. Waa midda keliyaan ku faanayno. Waxa weeye wallaahi gabadha dhimatay waan u waxa weeye Ilaahay ha u naxariisto. Waalidka sun bay cabtay, sunta doolliga inay cabtaan la iisoo sheegay, Kambaalay ku dhimatay. Ahay wiilka saa ku samaynayana waxa la ii sheegay qaraabo dhow inay yihiin. South Africa joogaa, ma aqaan wuxuu ka wado uu kala dan leeyahay. Adeer macaane, gabdhaha waa hooyooyinkeen, waa walaalaheen, waa waxa weeye waa habaryarahan. Ka daaya gabdhaha. Jacaylkaan rabaa laba inaad mid ka idhaahdo. Jacaylku wax jira maaha, been wey. Marba haddii hooyo loo xiray, adeer loo gubay, haddii Ilaahay ku idmahayo, hooyo loo xiray oo adeer loo gubay oo waxa weeye gabar ay xaar cuntay, jacayl maahan. Oo gabar Soomaaliyeed la qaawinahayo oo diinta, wallaahi wax jira maa, been weeye. Waa sugaantaana bedelan baan ka sameeyey. Iga gaarsiiya gabdhaha Soomaaliyeed. Jacayl dhiig ma loo qubay, weli xaar ma loo cunay, adeerka ma loo gubay, hoyaa jeel ma loo dhigay. Qabiil ma isdagaaleen, waalid ma isla diriireen, jareeri jareeri jareeriya jileec bay xaalku maantuu marayaa. Jareer iyo jileec buu xaalku maanta maraya in laisku dilo. Haddii Ilahay ku idma laisku diro. Jacayl waa been, wax ka jira male. Dadkaa lagu maran habaabinahayaa. Waa waxa weeye masaasad baan qaataa, waa kufaa, musqushaan ku sambararaxoodaa, baaquligaan kaa dhaxarkaa, waxa weeye iridaan ku kufaa, masaajidka ma aado, waan iska daba wareegaa, adaa waxa weeye ii muuqda, muraayaddaan kaaga dhex jeedaa, kaba la'aan baan magaalada maraa, macwuus la'aan baan baxaa. Been wey, wax ka jira lama arko. Waxa weeye musqushaan kaa ku kufaa, maxay tahay? Jacayl baa baaquligan kaa dhex arkaa kulaha. Waxaas waa been. War gabdhaha la rabaa cawradooda in lagu soo bandhigo, waxaas been weeye. Gaalaa ka shaqaysay, wax ka jira lama arko, wax ka jira lama arko. Gabdhaha gaalaa ka shaqaysay. Wuxuu ku leeyahay musqushaan ku kufaa, badar ma cuno. Waa been. Ma hal daqiiqo badar ma ogaan karaa? Cabitaan ma cabo, waa isdaldalhayaa, sun baan cabahayaa, musqushaan ku simbararaxoodaa. Haddii Ilaahay ku idmahayo, baabuurka ma fuulo, bajaaj la'aan baa lugeeyaa, dacas la'aan baa socdaa, qodxaha imuda. Bal fiir, wax ma jacayl baa? Been weeye, been. Jacayl waa midka Nebi Maxamed noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Xaasaskiinna waxa weye u dhimriya, waxa weeye cunnada la kariya, waxa weeye u saliideeya, waxa weeye u qubeeya, waxa weeye isbitaalka geeya, waxa weeye la socda, waxa weeye biilka ugu roonaada, oo jacaylka waxa weeye xaasnimo waxa weeye ugu roonaada. Nebi Maxamed alayhi salatu salaam sunnadiisi bay ahayd. Laakiin musqul baan ku kufaa, waa simbirriqoodaa, waa boodboodaa, beerkaa i walaaxa, beerkaa i walaaxa. Maxay tahay waxaas? Jacayl baa? Gabdhaha futadooda in waxa weye social media lasoo dhigaa loo socdaa. Anugu waan idin aqaanaa. Ka daaya. Fahmo, fahmo waa qof loo bagay, fawsaa ka sii daran, fawsiyaa uu sii nugul. Farxiyo, farxiya warkeeda da, farxiyo, farxiya warkeeda daa. Faynuusi faysiyo dumarkeennu waa faras, marna waa farsamo kale. Filtarada calooshiyo makaankooda foorara Ilaah baa inoo furay.
Manidaa ku faafto ubadkay fatahayaan, fadli gaara weeya. Waa meeshii aan ka soo uskunnay, annagaa ka dhalannay, waa ka soo baxnay. La'aanteed adduunye ma jirin. Markaasa social media keenta. Dhogorta Alla kaa qaad, oo Ilaahay waxa weeye ceebtaada ma asturo, oo sariigta Alla kaa qaad, oo haddii Ilaahay kuu idmahayo ninka saa sameeyo, ninka gabadha xaarka cunsiya la hadlaya waa habaarhaya, sariigta Allah kaa qaado, iimaanka Allah kaa qaado, waxa weeye nafta Allah kaa rido. Wax jira ma tihid. Waxa weeye gabar baad waryaa 100keedii gashay, waxa 50keedii gashay oo dishay, walaashaa baad qaawisay, wiilasha kale wallaahi waa afarta xaboon aragnay, afarta xaboon aragnay weeye kuwa lagu rakaateeyo. Naayaa, cawradaadii baan hayaa, haddaa rabti saas ii samee, haddii kale waa ku ceebayna. Kuwa lagu rakaateeyo milyan waa ka badan yihiin, ayagaa isu kallifay. Suu nin kuu dhihi karaa gabaray? Naa gabdhahan la hadlahayaa, naa suu nin kuu dhihi karaa futadaada ii tus? Ma rabtaa inaan ku tusaa? Igurso, xalaalayso, zawajtuka wa ankaxtuka, qabiltu nikaaxahaa wa mehrahaa dheh, xalaal baad ii tahaye dheh, saa ku dheh. Eesan ahayn social media futadaada iga tus, waana ku jeclaa, beerkaa i walaaxa. Waxaan fahmay ma hawshaan waxba igama bixin aniga, wax iiga baxay lama arko, wallahi waxba iga bixin. Ee waxaan u sheegayaa gabdhaha, Ilaahay qanaaco weydiista. Rag baa Ilaahay idin siinayaa, sharaf iyo karaamaad leedihiin, diin baad leedihiin, muslimiin baad tihiin, Ilaahay baa idin dhowraya. Waxa weeye sumcad iyo basar baa leedihiin. Cawradiinna nin ha ku raadinina, ka daaya social media cawradiinna. Ilaahay inta ka cabsataan cawradiinna asturta, indha shareer qaata, jalbaaba xirta, galoofisyo xirta, laakiin Dhuusamareeba isku aadinina, waa ladaga siibayaa jalbaabada iyo indha shareerada iyo galoofisyada iyo yaa Dhuusamareeb ha isku aadinina haddii Ilahay ku idmaayo, waa laydinka siibaya haddii kale. Is astura. Waxaan kaloo rabaa inaan kusoo qaato mawduucayga ninkii Nabiyullaahi Maxamed caayay sala Allahu calayhi wasalam, Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare, hawshiisa xaguu marayaa? Dad badan baa waxay yidhaahdeen naagaa inta ayay waxay u yimaadeen habaryarahay iyo adeeryaashayba inta u yimaadeen ba waxay yidhahdeen arrintii difaaca Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Waxay yidhahdeen ninkii Abwaan Xarraga ahaa oo meelaha waxa weeye ka dhawaaqi jiray, garneeladii baa ku dhacay, oo Cabdiweli waxa weeye Sheekh Cali Cilmi Yare uu ridahaya, garneeladii baa ku dhacay. Garnayla iguma dhici, waa noola haddii Ilahay ku idmaayo, balaayana ima haysato, dadkan waa ka caafimaad, waa fayoobahay. Waxay yidhahdeen wiilkii garnaylaha ku dhacay waa waashay. Waxay yidhaahdeen bacuhu aruuriyaa, khayladiisa dama maqasheen. Reetalkay saasaad aaminsantihiin. Horta Ilahay aadin soo hanuuniyo, reetalkay Ilahay aadin soo hanuuniyo. Waxa weye anigu waa caafimaad qabaa. Cabdullana weli waxaan ka aaminsanaa gaal mujrim murtada, laakiin waxaan u aamusay, dad badan baa isweydiiyey Abwaan Xarraga muxuu u aamusay. Waxaan u aamusay ilaa Oktoobar baa la ii qabtay haddii Ilaahay kuu idmaa in ninkaas lagu sifayn doono. Odayaal baa ila hadlay, odayaasha ciddaa ila hadlay. Ilaa Oktoobar baa la ii qabtay. Ilaa Oktoobarna waa dhammaatay. Dagaalka haddaan bilaabaya, wax laga qabta ma lama arko. Ninkiina waa sii darsanaya. Muxuu soo qaadayaa? Garnaylo Faadumo Rasuul sala Allahu calayhi wasalam buu ku been abuuranaya oo uu leeyahay Faadumo Rasuul garnaylo rid. Kuwa aanan garanaynba naagu galay ammaantaade, gaaraadaa lagu xirayey, ku garaac, ku garaac garaneeladii, ku garaac. Waa been wey, been weeye. Gabadhii Nabigeenna suuban sala Allahu alayhi wasalam waa ku been abuurtay. Khaa'in mujrima murtad mulxid weeye Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare. Waxa weeye waa bilaab dagaalka beri wax ka dambeeya bilaabanaya Cabdiweli. Cabdiweli ninka nabiga caayey anigu ku talmaay, waa horaan qabiilka waxa weeye ka baxay Sacad, waa horaan ka baxay, kuna laaban maayo, waana idiin sheegay. Laakiin hal mid baa noo dhaxaysay, hal mid baa noo dhaxaysay haddii Ilahay ku idmahayo. Halka mid waxay ahayd ilaa Octobar sug, waxa weeye ka daa cidda dagaalka iyo weerarka, tahriibin cidda, doon baa ku gura iyaga dhammaa, Cadan baa ka rida, may garataa? Doon baa ku gura doon haddii Ilahay ku idmaayo. Doonta waxaa la yidhi talka inta aad fogaysana soo celi baa li oo aad doonta ku gurtay oo aad Cadan ka riday. Waxa weeye talku isla mid maahane, inta hadda aad wadaldalaysana jooji baa la yidhi. Ilaa Octoobarna na sug baa la yidhi haddii Ilahay ku idmaayo. Ilaa Octoobar na sug baa la yidhi. Waa sugay, weli garaadadii weli xira waxa weeye ridayaa khaa'inka. Berri wixii ka dambeeya difaacii Nebi Maxamed baa bilaabanaya sala Allahu calayhi wasalam, aad igu barateen. Laakiin waxaa la yidhi u kaadi, annaga naga warsu. Odayaal baan ka warsugayay, odayaashii waxa weeye waxba qaban waayeen. Dagaalka meesheeda anugu ka wadahaya awal baan waxa weeye life baan soo geli jiray, saasaan idinka leeyahay.
Reegaalkacyood iga gaarsiiya kilibkan. Reegaalkacyoodow, haddaad moodeen Abwaan Xarago in waxa weeye sixirkii iyo bukhligii iyo beentii uu bilow idinku haystay, uu idiin soo wakiisho Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare idinku haystay, haddaad moodeen Abwaan Xarago inuu waxa weye ku dhaceen, Abwaan Xarago wuxuu aaminsan yahay: Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Ahay, na asiibi mayaan ilaa maa kataba Allahu lana. Ilahay wuxuu noo qoran maahane. Haa, ahay, Ilahay wuxuu ii qoran maahan, wax kale igu dhici mahayaan. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum baa ka adag Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare, ninka gaalka, mujrimka, murtadka, mulxidka, munaafaqa, mufsidka, khaa'inka, diinta iyo waxa weeye dadka intaba ku dheeli. Waxa weeye anu waxba igama tari karo, Ilaahay baa wax iga tari kara subxaanahu wa tacaala, asagana aaminsanahay. Waxa weeye nabigayga inaad difaacana dhiiggaygaaba ku shaqeeyaba. Haddaad moodeen Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inaan ka aamusay, adeer, kama aamusine. Xal baan sugayey in ninkaas ummadda laga suuliyo. Dagaal waxa weeye dagaal lagula galo. Dagaalka waxa weeye haddii Ilahay kugu idmahayo af iyo ad intaba lagu suuliyo. Odayaal baa iga ballan qaaday, wayna khiyaaneen, way khiyaaneen, waxna way qaban waayeen haddii Ilaahay ku idmahayo. Laakiin Ilaahay waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisaan rabaa inaan markaan waxa weye haddana waxa weeye aan ku hadlo mar labaad. Waa waxa weye ninkaasna waa la suulinaya, dagaalkiisana berri buu bilaabanaya. Wax ka dambeeya anugu Oktoobar, maanta Oktoobar waa 3, anaaba tacadiyaba shalayna bilaabaa la raba. Marka kilibkan iga gaarsiiya reer Gaalkacyood, iga gaarsiiya. Waa caafimaad qabaa, waxba ima gaarin, wax igaara lama arko. Waxa weeye haddii Ilaahay ku idmaayo, Ilaahay iyo subxaanahu wa tacaala baa waxa weeye haddii Ilaahay ku idmahayo, Ilahay subxana wa tacala aan u aaminsanahay. Wiilkii waa aamusay, garnaylaa ku dhacay, hogadoo baay, wadaadkiibuu afka la galay awalba waa horaan. Waxa weeye haddii Ilahay saasay leeyihiin. Hadda waa rag iyo dumar waxa u tagahay dadkayga. Waa horaan wiilkaas waxa weeye qabsada reer Qaruufo, waxa weeye aan idinku hayn ciddayday u tageen. Waa hore idin dhehayna wiilkaas qabsada. Waxa weeye hadda waa bacihii buu cunahayaa, bacihii sidii waxa weeye bacaha cuna idinka dhan. Ilaahay baan ka baryay, bacna ma cuno, cunno xalaalahan cunaa. Beenta iga daaya, wax igaaraan lama arko. Wax igaaray oo Ilaahay untay, wallaahi bilaahi tallaahi aysan jirin. Reer Gaalkacyood, bukhliga, beenta, waxa weeye iska daba wareegga, waxa weeye haddii Ilaahay ku idmahayo xaaraanta, cayda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, jaa'ifada diinteenna, waxa weeye anugu inta aad waddaan aniga Abwaan Xarragiya abarateen baan ahay. Nebi difaace, nebi difaace baan ahay. Codkayga, adinkayga, afkayga, indhahayga, dhegahayga, waxa weeye in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna yuqaatiluuna fi sabiili illah fayaqtuluun wayuqtaluuna wacdan calayhi xaqan fi altawraati walinjiil walqur'an waman awfaa bicahdi min Allah fastabshiruu bibaycikum aladii baayactum bih. Ahay reer Gaalkacyood, taasaan idiin sheegayaa. Hal xaba iguma dhicin, waan caafimaad qabaa. Ninka aad sheegaysaanna khaa'inka waxa weeye ama garnay la rido ama waxa weeye dhagax ha tuuriyeeyo, anugu waxaan ka aaminsanahay qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakkal ilmu'minuun baan ka aaminsanahay. Been weeye, been waxuu tari kara lama arko. Waxaan u sheegayaa reer Gaalkacyood, waa caafimaad qabaa, waana soo laabtay, waa soo laabtay, ahay, waa soo laabtay, waan caafimaad qabaa. Waxa weeye balaayo ma qabo. Haddii Ilaahay kuu idmahayo garneella iyo waran iyo inkaar iyo sixir iyo waxba wixiina dhamma kacaan. Waxa weeye anuu nin Ilaahay aaminsan oo tawxiidka aaminsan oo waxa weeye baan ahay, nin dhowrsan oo khaalis oo mukhlisahaan ahay, nin Ilaahaygiisa ka cabsadaan, nin Ilaahaygiisa ka cabsadaan ahay. Tartiib, nin tartiib u soco ama iska joog. Nin Ilaahaygiisa ka cabsadaan ahay. Haddii Ilaahay kuu idmahayo, reer Gaalkacyood, reer Gaalkacyood waxa weeye khaa'imiin weeye, khaa'imiin. Waxa weeye haddii waxa weeye diinta, waxa weeye meeshaan wax yar idhig, wax yar meeshaan idhig. Waxa weeye reer Gaalkacyood, diinta waxa weeye nabigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam inaad ku ciyaartaan, inaad Nebi Maxamed wax ka sheegtaan, anugu raalli idinkaga noqon maayo. Adeer, waan imid, waan soo laabtay difaaca Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalam, waana wada hayaa. Aawa dadkii axbaabtaa nebiga jeclaa calayhi salaatu wasalaam? Aaway dadkii igu taageersanaa difaaca nabigeenna suuban salawaatullaahi wa askaa tasliimaatihi? Aaway? Waa soo laabtay Abwaan Xarago. Awalba waxaa loo qabtay waxay ahayd, haddii Ilaahay ku idmahayo, waxaa loo qabtay haddii Ilaahay ku idmahayo ilaa Oktoobar, ilaa Oktoobarna waa la gaaray. Anigu difaaca Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cidaan uga hebaysanhaya male. Qabiilkayga hadduu rabo inuu igu canaantana, waa horaan ka baxay. Anugu Sacad maahi, waa horaan ka baxay anugu.
Waa ka baxay kilibkan. Marka waxaan rabaa inaan waxa weeye aan u soo duubay laba waxyaabood: inaan reer Gaalkacyo tuso inkaartii Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare inaysan igu dhicin, oo uusan inkaar waxba ka ogeyn, oo uusan garnayla wax ka ogeyn, oo uusan sixir wax ka ogeyn, oo mujrim waxa weye mujrim munaafaqa oo murtada oo Ilaahay iyo diinkiisa intaba ka furtay uu yahay baan horta kilibkan usoo tuuray awalan. Kilibkan waxaa kaloo usoo duubay waxa weeye aan lifekan usoo galay gabdhaheenna suuban, gabdhaheenna wanaagsan, gabdhaheenna sharafta leh, gabdhaheenna waxa weeye quruxda badan, gabdhaheenna nasabiyadda leh. Waxa weeye jareer iyo jileec midkay rabaan ha ahaadaan, anugu raalli kama ahi mana ka noqonahayo in ay waxa weeye jirkooda qaawan waxa weeye social media lasoo dhigo. Waan ka digayaa, waana ka digi doonaa, welina waan ka digayaa. Wiilalow isdhowrsada, gabdhow is ilaaliya. Hadduu ku yidhaha waa ku jeclahay, hooyay aabba iga soo doondheh. Laakiin hadduu ku yidhaha baaquligan kaa dhex arkaa, hadduu ku yidhaahdo waxa weeye dharka ma xirto, hadduu ku yidhahdo musqushan waxa weeye aan ka tallaabaa, hadduu ku yidhahdo musqushan ka tallaabaa, hadduu ku yidhahdo waa socon waaye, hadduu ku yidhahdo waa kufaa, hadduu ku yidhahdo biyaan kaa dhex arkaa, beentiis weeye, khaa'in weeye, beentiis weeye, kuma jecla. Futadaadu rabaa inuu social media keeno. Ahay anna waxa weeye sumcad iyo sharaf intaba nooma ahan gabdhaheenna. Waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmahayo, tuug weeye, khaa'ina weeye. Ahay raallina kama nihin gabdhaheenna suuban in waxa weeye ay waddankeenna waxa weeye lagu jaa'ifeeyo. Weliba Soomaaliya in gabdhaheenna lagu jaa'ifeeyo waa sharaf darro, waa sumcad darro, waa tabar darri, waa aqoon darro, waa kalsooni la'aan, waa nidaam xumo, waa diin la'aan, waa sharaf xumo, waa nasabiyad darro. Wax kasta oo gabdhaheenna Soomaaliyeed lagu jaa'ifaynayo ma ahan sharaf iyo cizi iyo karaamo. Gabdhaha waxaan ugu baaqayaa in haddii Ilaahay kuu idmahayo ay jirkooda asturtaan. Wiil hadday la sheekaysanayaan oo hadduu live waxa weeye uu soo galayo, hadduu live soo galayo oo wuxuu leeyahay oo video ka soo wacahayo, jalbaab asturan oo xagsan qaado haddii Ilahay kuu idmahayo. Haddii waxa weeye sawir aad u diraysana, sawir oo wejigaaga bes uu muuqdo u dir, waxba kama bedeli karo, laakiin marada iska dhig. Subax dambena xaarkaad cunaysaa, wallahi waad cunaysaa iyo billahi iyo tallahi, waana isdilaysaa ilaa sharaf iyo karaama iyo cisi dambe kuma yaale. Waxaan kusoo gabagabaynahayaa labadii suugaan oo aan ku bilaabaan kusoo gabagabaynahayaa. Marka jacaylka qaladka laga fahmay baan rabaa inaan soo gabagabeeyo. Jacaylka qaladka laga fahmay baan rabaa inaan soo gabagabeeyo. Ahay suugaamahaydii war waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo. Waxaan rabaa lifeka inaan soo afjaraan rabaa. Suugaanta waxa weeye ugu horraysa jacaylka beentaan sheegahayaa sanadkan jira. Jacayl dhiig ma loo qubay, weli xaar ma loo cunay, adeerka ma loo gubay, hooyaa jeel ma loo dhigay. Qabiil ma isdagaaleen, welid ma isla diriireen, jareer iyo jileecbay xalkumaantu marayaa. Waa jacaylka faataa baqlaynta oo sanadkan jira, been weeye jacaylka. Waa hal beyj. Beyjkaas waxaan u sameeyey gabdhaha Soomaaliyeed. Hooyadaa baa xiraysaa, aabbaha baa la dilhayaa, adaa xaarka lagu cunsiinhayaa, baaquligaa lagaa dhex arkaa, soo maahan? Hooyadaa waa la xiray, hooyadaa waa la xiray, adaa xaarka lagu cunsiiyey, adeerkaa baa la gubay, walaalkaa baa la dilay, baaquligaa lagaa dhex arkaa. Waa lagu jecel yaha, soo maa? Baaquligaa lagaa dhex arkaa, musqushaa lagugu kufaa dartaa, maryihii lama xirto dartaa, badar iyo baad lama cuno dartaa. Sharafkiinna iyo karaamadiinna ma waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmaayo ma waxaasay noqotay? Gabdhow is astura, is astura. Haddii Ilahay kuu idmaayo ha la is asturo, ha la is asturo. Waxa weeye fahma waa qof loo bogay, foosaa ka sii daran, fawsiyana warkeeddaa, farxiyaa u sii nugul, faynuus ifaysiyo. Dumarkeennu waa faras, marna waa farsamo kale. Fiiltarrada calooshiyo makaankooda foorara Ilaah baa inoo furay. Ubadkay fatahayaan, manidaa ku faaftoo ubadkay fatahayaan, fadli gaara weeyaan. Xaggee laga helaa? Waa warshaddii aan ka tarmaynay. Gabdhaha ha la dhowro. Waxa weeye reer Gaalkacyoodna loo sheegay inaan noolahay. Dadkaygow, dantiinniyo dawadiinni baanahay, nin runta door bidaanahay, nin qabyaala diido isu duubni jeceelo diinta doonayaanahay. Da'da soo koraysiyo dumarkiiyo carruurtow.
Cabdiweli ha raacinayu ku duufsan weliga, dawyayuuna kaa ridin. Dadkaiyo dadkaygu diintan ku dhaartaye, daacad baan idiin ahay. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaantii Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaalkiin Abwaan Xarago, waa Nebi Daafice haddii Ilaahay kuu idmahayo. Waa walaalkiin Abwaan Xarago, waa Nebi Daafice. Waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmahayo oo waxa weeye maskiinka Allo gaariga iska dhex fadhiya gaarigiisii. Haa, aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horena waxaad iigu barateen difaacii nebiga, haddana waan wadayaa, waana soo geli doonaa, waana soo gelayaa berri wixii ka dambeeyana. Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare, mujrimkii, munaafaqii, murtadkii, mulxidkii, waxa weeye nebigeennii waxa weeye ka been abuurtay sala Allahu calayhi wasalamna, mawduuciisi berri baan bilaabaynaa. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa ka dardaarmaya haddaan dhintay, haddaan noolahay. Dhallinyaro, gabdhaha Soomaliyeed waa ka dardaarmaya. Sharaf iyo cizi iyo karaamay leeyihiin. Waa ka dardaarma gabdhaheenna Soomaaliyeed, waa qurux badan yihiin gabdhaheenna. Waxa weeye ha la dhowro, ha la ciseeyo, ha la karaameeyo. Jacaylka beenta waxa weeye oo lagu abuurayna waxa weeye ha laga daayo. Jacayl gabdhaha lala wadaago, laakiin jacaylka waxa weeye hooyadaa baan dilahayaa, anna xaarkaa ku cunsiinahayaa, walaalkaana waa dilahayaa, waxa weeye biyihii iyo baadkii baana kaa dhex arkaa, waa khalad weeye, jacayl maaha kaas. Aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.